Ku soo dhawow Mr. Guddoomiye. Xilkuna waa meerto, maanta anaa ka tegaya, berri qolooyin kalaa ka tegi doona. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrka ha ina waafajiyo. Taaka waxaan ku wareejinaya anigu 210 milyan. Ma inta deyntaa ka jaray, inta deyntaa ka jaraya, laba deynta ku wareejin maaya. Waxaan ku wareejinayaa 210 milyan oo kaasha. Waxaa kaloo ku wareejinayaa, ilaa markhaati ka ahaw, wuu iga nasiib badan yahay anigoo dashan aniga halkii deyn laygaga wareejin. Adduunyadu saasay isku daba socotaa. Waxaa kaloo ku wareejinayaa $12,188 oo accountka ugu jirana waan ku wareejinaya.
Kursi welina lama dhalan. Waxaa laga yaaba berri inaan ka tego ama xataa waqtigeyga dhammaysan in la ii garan waayo, la yidhaha war barkan maanta aynu ku dayno. Welcome baan leeyahay. Istiijiyeed ma jiro, laaluush ma jiro. 500 ee saartan ka qaaday waar iga daaya fadhiga odhan maayo, ku fadhiisin maayo. Waar mid aynu soo saarno isku imaanaan leeyahay.
Miisaaniyaddii oo iyaduna qodobka labaad ayaanu bilaabnay, taasina waxa weeya mid maragmadoona. Waxaan dhisnay waddada ka bilaabanta dhigta ilaa Sheedheer, waanu dhammaystirnay. Waxaan qabanay, waxaan dhisnay, waxaan iibinay MCH. Maanta aaway cate cate teg cate teg horta aaway aabe garbaha qabada jooji lacagta lagu leeyahay fadhiga ku dhigaa waa xaqa. Sababta aa fadhiga ugu dhegaya idin sheegaya, lacag baa jirtaa ka baaqaya MCH kii dowladda hoose iibisay. Taana waxaa loogu talagalay lacagaha iminka aanu sugaynay ee aanu qorshaynay ayaa laga siinayaa weega gudihiisa, priority-ga ayaa la kala siinayay. Waxaan ugu talagalnay siday u kala baahi badan yihiin. Xogayuuna uu joogaa Muumin Xuseen in hawshaa la dhammaystiro. Haddii la dhammaystiri kari waayo arrintaasi igu soo noqoto qodob beenay noqon doontaa, laakiin waxaan rajeynayaa in sideedu dhacdo.
Waa maalin 2 sano iyo badh baan soo dhammaysanay degmadeennii. Maantii aan xalka nimidnay ee golihii hore inagu wareejiyey, waxaad u joogtay inaad ogeydeen in haba yaraatay wax daynayna nagaga tegin, wax daynayna soo hordhigeen inayna jirin. Waxaan garanaynaa maalinta halkaa u taagnaa 330 milyan baa qasnada ku jirtay maalinta, 330 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaana ka badnay 110 milyan ayuu deyn ku sheegay maayarkii Cabdiraxmaan Shadabile iyo golihii hore.
Waxaan ku wareejinayaa 210 milyan oo kaasha. Waxaa kaloo ku wareejinayaa, ilaa markhaati ka ahaw, wuu iga nasiib badan yahay anigoo dashan aniga halkii deyn laygaga wareejin. Adduunyadu saasay isku daba socotaa. Waxaa kaloo ku wareejinayaa $12,188 oo accountka ugu jirana waan ku wareejinaya.
Halkana maanta waxaanan caqligu qaadi karin lacag u dhiganta $300, 300,000 oo dollar in deyn lagu sheego caqligu ma qaadan, taasoo 3 bilood shaqaalaha mishaarkoogiya. Waayo lacagta imika halkan hor taalla waxa weeye waa 2 billion 66,788,000 oo ah markaan kala saarsaarana. Marka waxaan ka qaadan doonaa wixii sharciga waafaqsan anoona hadalkeenu.